Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Joe Biden ayaa sheegay inuu u badinayo in dalka Ruushku weerar ku qaadi doono Ukraine, balse waxa uu ka digay inuu Maraykanku ka bixin doono jawaab aad u adag. Master Biden ayaa sheegay in Vladimir Putin uu kala kulmayo cawaaqib xun haddii uu dalka Ukraine ku soo qaado weerar. Dowladda Ukraine oo xiisadaasi xudun u ah ayaa dhankeega waxay sheegtay in Ruushku uu cabsigelin ku hayo, iyadoo ku baaqday in la sameeyo dadaal kastoo diblomaasiyadeed si dagaal looga baaqsado. Xiisadda ka dhalatay ciidamada tirada badan ee uu Ruushku ku daabulayo xuduudda ay wadaagaan Ukraine ayaa cirka isku shareertay maalmihii u dambeeyey, iyadoo hogaamiyaasha dalalka gaashaanbuurta NATO ay ka digayaan waxay ku tilmaameen halista Ruushka ee ka dhanka ah dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Joe Biden ayaa digniin adag u diray dhiggiisa Master Putin. Shir jaraa'id oo uu ku xusayay sanad guuradii ka soo wareegtay markii uu xilka qabtay ayuu Master Biden waxa uu ku hanjabay in haddii Master Putin uu weerar ku qaado dalka Ukraine uu ku soo rogi doono cunaqabatayn ayna weligood arag mid la mid ah. Madaxweyne Biden ayaa intaasi ku daray in hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ay ku midaysan yihiin baahida loo qabo tallaabada laga qaadi doono haddii uu Ruushku weerar ku qaado dalka Ukraine. Waxa ay ku xidhnaan doontaa sida ay wax u dhacaan, balse haddii dhab ahaantii sida ay sameeyaan oo ay adeegsadaan ciidamadooda xadka Ukraine ay soo dhoobeen, waxay noqon doontaa masiibo Ruushka ku timid haddii ay isku dayaan inay Ukraine qabsadaan. Xulafada iyo saaxiibadeedu waxa ay diyaar u yihiin khasaare kasta iyo waxyeello kasta oo la taaban karo inay u geystaan dalka Ruushka iyo dhaqaalihiisa, ayuu yidhi Master Biden oo ka hadlayay arrinta cakiran ee ka dhexaysa Ukraine iyo dalka Ruushka. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.